Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Rugta TV ood kala socotaan alaaba wararka iyo barnaamijyada ugu xiisaha badan geyiga Soomaaliyeed, guud ahaan caalamka. Weerar ayaa ka dhacay saqdii dhexe ee habeennimo magaalada Muqdisho xalayto. Khasaare naf iyo maal ayaa soo gaadhay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Waana tan warbixintii oo faahfaahsan.
Ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaasoo inta badan dadka uga soo salaleen hurdada. Kadibna waxaa xigay rasaas xooggan oo ay isweydaarsadeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dhinacyadii weerarka soo qaaday. Dagaalka ayaa ka dhacay, sida ilo ka tirsan booliiska Soomaaliya ay xaqiijiyeen, saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyo deegaanka Daarusalaam. Weli lama xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarada xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ayaa waxay dad badan ku abuureen walaac xoogan, maadaama sanadihii lasoo dhaafay shacabka magaalada Muqdisho ay dhagahooda ka nasteen iska horimaadyada noocaan ah. Weerarada kadib ayaa ciidamada booliiska ee Soomaaliya ee ku sugan baraha koontaroolada ee magaalada Muqdisho waxay galeen heegan xoogan, iyagoo meelaha qaar dib u celinaya gaadiidka. Dagaalada xalay ka dhacay saldhigga degmada Kaxda iyo xaafadda Daarusalaam ee gobolka Banaadir ayaa waxay ku soo aadayaan xilli magaalada Muqdisho iyo qaar ka mida magaalooyinka dalka ay ka socdaan doorashada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.